Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cawada maxaan ii wadnaa qiso oo ka dhacay Afghanistan. Gabar waaye, maxay jirta Afghanistan ka dhashatay, maxay jirtaa 25 sano. Maxay ahayd gabar oo diinta ku fiicneed, ma ahayn yani diinta multazamad, way cabaaya xirneed. Yani Afghanistan, cidda Afghanistan cabaaya waxaas ma gashtaan. Fa iyada maxay ahayd, cabaayadeedii wejigeeda u daboolnaya, gabar asturanay ahayd. Fa gabadha maxay ku qaadan jirtay Qur'aanka, taxfiidka iyo shahaaday ku qaadan jirtay. Maxay ku fikiraysa inay noqoto taxfiid Qur'aanka, inay dhigtay rabtay ilmaha. 2015 maxaa la dhahay, gabadhi iyo maxay isqabsadeen iyo shiikha imaamka, hadalay isku qabsadeen. Gabadha ninkay isqabsadeen, nin muxuu ahay, nin oo beenloo ahay, sixirloo ahay, meesha yacni macruufa ku ahay inuu sixirkii waxaas noo baro. Fa dadka markuu sixirkii waxaas u sameeyo, lacaguu ka qaadan jire. Fa nin muxuu ahay, nin oo been ku socdo. Fa ninka gabadha marka uu u tagtay, ninka u tagtay, shiikha u tagtay, yani maxaa la dhahay, ninka wuxuu umaleynaya inuu gabadha ninka wuxuu umaleynaya shiikha gabadha markay yani masjidka gasho arkay, wuxuu umaleynaya inay gabadha shiikha sixir rabto, inay sixir rabto umaleynaya. Iyada ma ahayn sixir, ma rabin. Maxay rabta gabadha? Maxay rabta inay ninka waanis oo dhahdo waxaas kasoo tag, ma fiicno. Fa ase muxuu dhahay, gabartan se ii nafsixinay camal. Fa muxuu dhahay, aad wax ma ka siisid Qur'aankaaga likase hadalkaa, yani been been waaye ninka, macna iyada beenta, iyada run eh gabadha mal. Fa maxay dhahday, ninka wuu xanaaqi, wuu ka tagay meesha, yani masjidka dhan oo ka baxay, iyadoo kusoo hartay. Fa marka ninka markuu banaanka u baxay oo gabadha masjidka u tagay, fa banaanka inoo shaa banaanka istaagay, masjidka hortiisa inoo istaaga, wuxuu dhahay dadku inuu u wac, muxuu dhahay, kaale. Gabadha maxay sameynaysaa? Qur'aankay gubeysaa, ee soo orda. Dadku way kusoo shumuumeen. Fa Afghanistan maxaa la dhahay, ismo Qur'aankii waxaas ma jeclaana wax laga sheego. Fa waxaa la dhahay dadka dhan waa soo shumuum. Iyada maxay tiri, ani saas ma sameynay, ani gabar muslima ahe, waxaas ma sameynay dabcan. Fa dadka markay soo aruureen, gabadhi ninka intee gabadha la jir lahayn, maxay dhaheen, gabadhay ku qeylay, waxay dhaheen, maxaa jira Qur'aanka u gubtay? Qur'aanka waa ogtay muslimada, iyad ma ogaan yani muslimiya gaalmiya, gabadha ma sheegi karaan. Maxaa la iyad maxay tiri, ani gabar muslima ahe, waa xijaabanahe, see Qur'aanka u guba oo sadaqaysa hadalkiisa. Fa gabadha ma sadaqin, ninkii sadaqeen dadka. Fa marka maxaa la dhahay, gabadha markay dadka dheh maxaa jira u gubtay, fa meelasha maxaa taagnaa xaarisyaal oo askar eh. Maxaa nigu dhacay? Dadka khaylnaa maxay dhaheen, gabadha maxay gubtay Qur'aanka. Fa askarta soo wadi rabay, maxay tiri, soo bax, baabuurka saare, maxaa ku geynana, stationka ku geynaa, soo bax. Fa gabadha way diiday, maxay tiri, manii raacaa ilaa idinkoo naagin inala soconin, laba nin keligood maraaca mala koraa baabuurka. Fa qof kasta oo imaatabo marka meesha waxyaray dadka ahayn, dad kasta imaada, maxay dhaheen, maxaa dhec, maxaa dhec? Qof kasta waxay ku ishaaray gabadha, maxay dhaheen, gabadhan maxay gubtay Qur'aanka. Kulli qof kasta beenta buu sii badanay, kulli marra qofka beenay sii sheegay. Fa dadka markay isu soo aruureen, nin midkooda maxaa la dhahay, ulo watay, muxuu sameeyey? Gabadhii ku dhuftay ciilka hay, see Qur'aanka u gubay, ciilka hay, nin gabadhii ku dhuftay, madaxa ugu dhuftay. Qof markay ay arkeen ninkan oo diloy naagta, kuwa kale oo xanaaqsanaayeen, yani oo kuwa kale meesha taagnaa oo Qur'aankiisa u gubtay ka xanaaqsanaayeen saalfada, kulli qof kastaba way ku hujuumtay, mid dhagaxuu ku dhufana, mid kabuu ku dhufana, gabadhana ku hujuumeen. Fa askartaa soo dhex gashay, saalfada way ka qabatay gabadhii. Marka jismigeedu waa jajabsan yahay, korka dhana xanuuno. Maxaa la waday, askartiyaa wadeen, dadkaa kasoo dhex bixi shacbiga way kasoo wadeen, maxay geeyeen baabuurka agtiisa. Fa gabadha marka askarta markay ka qabatee, maxaa la meel oo maxay geeyeen oo masjidka agtiisa geeyeen, cashan gabadha suu dadka ugu celiyaan. Fa markay meeshaas geeyeen, dadku way kasoo dabbaxeen askarta. Markay gabadha arkeen askarta, laba xablee askar waa, markay arkeen dadka mar kale kusoo hujuumeen, gabadhii jiideen, tumo uu meesha ugu qaraaceen. Fa marka waxaa la dhahay askarta muxuu sameeyey, meel oo kastoo askarta muxuu kore meel kastoo oo ka taagan, yani iyaga muxuu rabe gabadha meeshaas inoo saaro, gabadha meesha inoo saaro rabe oo dadkan ka celiyo. Fa askarta meesha kore gabadhii soo jiiday, wuu soo jiido, dadka dhanaa lugaha ka haastaan. Faate askarta markuu jiid waa ark dadka soo jiideen, wuu soo jiiday, xoogoo dadka usoo jiideen yani. Fa markay xoog dadka usoo jiideen, gabadha dhulka ku dhacda, madaxoo dhulka ku dhufsato, waa suuxda marka gabadha. Fa markay gabadha suuxday arkeen, maxay sameeyeen? Lugaha maxay ugu xireen baabuurka, Xarigay soo qabsadeen, lugo ugu xireen xarig dhinaciiska. Fa gabadha markay baabu gaariga ku xireen, lugo ugu xireen, way ku jiideen meel dheer oo ku jiideen, yani lafee xaarad dhan kusoo qabteen. Gabadhana maxay u dhigan tahay lugta baaburkiisa. Fa marka gabadha ku jiid, fa gabadha markay jiideen, maxay geeyeen meel oo webi camal ah. Meeshaasay agtiisa maxay ku sameeyeen? Meeshaasay ku tuureen gabadha, way tumeen. Fa gabadha maxay ugu dareen? Tumo ugu dareen. Markay dileen, maxay rabeen meeshaas inay ku dilaan. Fa gabadha korkeeda dhan maxay ahayd dhiig. Maxay rabeen inay gubaan gabadha. Maxay sameeyey? Qof kastaba fanaanadiis soo siibe, korka kor saare. Qof kasta fanaanadiis ku kor saare, dabay ku shideen, way ku shideen gabadha. Marka maxay ku dhimatay? Gubow. Way gubeen gabadha, way saasay ku dhimatay gabadha. Fa markay gabadha dileen, ahligeeda ogaadeen. Marka ahliga waxay umaleynayaan gabar kale. Markay maqleen gabadha kutaab gubta, waxay umaleynayaan gabar kale. Fa markay kastoo dadka u sheegay, maxay dhaheen? Gabadhiina waaye. Fa markay gabadhiina oo dhaheen, askarta u tahay, maxay dhaheen? Gabadheena anaga saas ma ahan. Maxay dhigataa iskool, yani waxay soo baxday jaamaca oo islaami ah, ee qur-aankii kase way xafidsan tahay. Gabadheen waxaas ma sameynayso, maxay dhaheen. Fa marka maxay dhaheen? Gabadheen waxaas ma sameyso. Ninkii oo ninka hadalkaas oo keena oo dhahay gabadha ninkaasa ka shakina, asaa waxaas gabadheen saas ma ahanay dhaheen. Gabadha meesha lagu dilay, ninka oo mas-uulka ka ahaya soo dhexgalay. Marka muxuu kusoo calliqiyey Facebookda? Marka hadalka maxaa lagu nashiriyey Facebook iyo caalamka dhan ku nashirmatay. Fa muxuu kusoo qoray? Fa gabadhaas maxay rabtay? Yani muxuu kusoo tacliiqiyey, tacliiq muxuu kusoo qoray? Muxuu dhahay gabadhaas maxay rabtay? Tumuuxigeeda inay America oo jinsiye ka qaadato. Fa ma helin hadafkeeda. Muxuu yani muxuu la jiray? Muxuu dhahaa yani kanoo dhahooyo axsan inaa la dil camal intee waxaad xilmigeeda gaarin. Fa iyaga wuxuu umaleynaya inay Amerikaanta iyo Israa'iilta iyo waxaas inay jirto irhaabta inay. Maxaa soo dhexgale gudoomiyada oo waxbarashada? Muxuu dhahaye gabadha inuu suuradeeda soo diro. Wuxuu dhahaye gabadha maxaa waa gabar oo la neceb yahay. Yani iyaga kulli fikrad maxay u qaateen inay gabadhan oo naag xun tahay yani camal. Mana ahayn gabar, maxay ahayd oo diinteeda daaficaysa. Fa aabaheeda waxaas ma u aamusin. Muxuu dhahay maxkamadii iyo uu qaylinaya. Wuxuu dhahay gabadheeda waxaas ma sameyneyn, yani waxaas ma qur'aanka akiid ma sameyneyn dhahay. Maxaa la gabadheed maxay rabta inay noqoto mucalimad oo taxfiid qur'aan, ilmaha caruurta inay wax bartay rabta. Dadkan iyagana yani maxkamadii kuwaas mala jirin, aabaha mala jirin. Gabadhaad way khaldantay ugu fikiraan. Marka aabahaas uu daafica, askarta maxay dhahdee? Maxay raadinayeen daliil oo gabadha inay kutaabka gubto in kale. Fa mala helin inay kutaab gubtiy waxaas. Fa dadka shacbi markaa loo sheegay inaa la dheh gabadha waxasaas ma ahan, qalad waa loo dilay. Fa shacabka dhan way kheeliyeen, naagiyaa soo baxeen, naagiyaa oo daaficayaan ee gabadha qalada loo dilay, xukunkeeda ha loo qaado, ninka loo raadiyey, saas camal. Shaaricii naagaha soo baxeen. Fa naagaha badanaa naagaha daaficaya maxay soo gashteen dhar madow iyo weji dhiiga soo marsan sida gabadha loo dilay camal. Fa gabadha dhiiga ka buuxa, ma fahanteen? Sidaas camal ay soo gashteen baraanka qeynaha dhan gabadha xaqiga loo qaado, loo qaado, saas camal. Fa dadka maxay dhaheen? Anaga ma aamusan ilaa gabadheena xaqigeeda u qaadeen. Maxay hor istaageen maxkamada horteeda, kheyli meesha u fadhiistay. Waxay dhaheen gabadhaha loo daafico, loo daafico. Marka maxaa soo dhexgale madaxweynaha oo Afghanistaanka? Muxuu dhahay baara, si fiican loo baaro, soo celiya yani taxqiiqa ilaa gabadha xaqigeeda loo qaado. Fa marka nimanka markay askarta oo ninka ra'iisul wasaarada, madaxweynaha markuu dhahay hala baaro mar labaad, maxay baareen? Kaamiraadka ee baareen. Maxaa la helay? Sagaal nimood oo yani gabadha dileen. Markaas aa la helay kow, bacdeen maxaa la helay? 28 kale. 28kaas kale markaa la helay, waa la xeer kuwaas. Maxaa la tagay maxkama askarta ku jireen oo shib u ahaayeen oo daaficeen gabadha, yani ka celinaynin. 13 ninaa laga soo qabto oo askar ah, iyagana waa la qabtay cashaan gabadha xaqi yani ma ka celinaynin si fiican dadka. Fa marka gabadha markay saas u dilay, markaa nimanka la wada qabte, maxaa soo dhex gashay? Nimanka markaa la wada qabto oo la wada xire, maxaa soo dhex gashay? Culimaad. Maxaa soo dhex galeen oo culimaada oo wadanaha kale soo dhex galeen. Maxay dhaheen? Gabadhan si xuna u disheen, ee xaqigeeda si fiican loogu qaado camal. Oo iyo maxaa la dhahay, muslimiin saas uu dhaqmaan, yani Ilaahay saas ma soo qorin muslimiinta ina gabadha saas loo dilo. Fa markaa nimanka saas loo xukumay, maxaa la dhahaye, gabadha maxaa wadeen? Naagaa wadeen, naaga cabaay madoobay gashteen, iyagaa masjidka geyn gabdhaha.
Iyaga masjidka qabriga geey, iyaga gabadh iyaga duugeen. Fa maxay dhahan Afghanistan, maxay awal mara waa waxaas dhaco, naag inay baxda masjidka aado oo dad soo duugta, yani awal mara dhan maxay yani nimanka dhan maxay wada ahaayeen 49 nina lasoo wada qabtay. Fa 49-shaas le maxaa laga qabtale? Afar nimood aa la dila, maxaa lagu xukumay inaa la dilo. Fa afartaas maxay ahayn? Kuwa oo naagta gabadha dileen oo gubeen gabadhii. Fa afartaas lee la dile, kuwa kale sijina lagu qore, yani lagu xabisale sijin le, yani 15 sano meelahaas lee xoornaana bacdina Sudaana. Fa afartan lee la dile, fa iyaga sabab ugu ahaayeen inay gabadha dhinto. Iyo askarta maxaa lagu xukumay le kulli sana sanad inaa loo xiro, laano wax sabab yani gabadha iyaga wax muu gelin yani. Iyo maxaa dhaha askarnimada waa laga dejiye, askar dambe ma noqonayaan. Fa marka maxkamada markay ku xukumtay inay wiilasha afarta disho, waxaas dhan way askarta markay maxay ku xukumtay inay wiilasha disho, waxaas dhan way ka tala baxday. Wiilasha maxaa loogu xukumay inaa 20, halna maxaa loogu xukumay 10 sano. Fa wiilasha waa loo cafiibo, yani gabadh inay dileen xukumkeeda yani si fiican ma loo qaadin. Fa marka wiilasha marka halaas loogu xukumay, dadka ma aamusin. Maxaa la dhahaa dadka shacbiga soo baxay mar kale mudaahare soo istaagay, maxay dhaheen: see oo xukumayseen wiilashaan icdaamka ugu dhaafayseen, gabadha ay bedeleenbo? Fa dadku u aamuseen. Maxaa la dhahay xataa maxaa la dhahay maxay soo dalabsadeen, muxaamiya qabsadeen, maxay dhaheen askarta maxkamada ha lagu soo celiyo xukumka wiilasha, xukumka mara thaaniya hala sameeyo. Fa gabadha xukumkeeda si fiican ma loo qaadin. Fa qisada saasay ku dhammaanaysiin. Haddee gabadha xukumkeeda si fiican ma loo qaadin, wiilasha saasaa loogu dhaafay xukumka, xaqdarey gabadha ugu dileen. Maxaa la dhahay hadday qisada nii cajabisa, like iyo share iyo tacliiqiina hoos soo qora ra'yigiina. Iyo saluu cala nabiy, allahuma salli wasalam calaa nabiyina.